War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo, Xayi Malaayiin iyo Taliya Odowaa oo markaan dibadda u soo baxay si cadna u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii uu ka ilaaday aanan loo dul qaadan karin talada dalka halkuu ku wado. Cumar Finish dabaabaad culus ayuu la soo baxay isaga oo xaafadda Mirinaayo degay, halkaasna fariin adag ka soo diray. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman xaafadda Mirinaayo oo markaan si toos ah oo weliba awood ah ay ula wareegeen Cumar Finish iyo Taliya Odowaa. Farmaajo uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in waxa uu sameynayo indhaha laga qarsan karin. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan abaabulo ciidan, kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale handadaado xooggan oo ka socda magaalada caasimadda Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu si cad u sheegay muddaxileedkiisa in hal sano uu ka dhiman yahay. Shariif Sheekh Axmedna fariintan carada leh ayuu diray.
Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan mucaaradka oo markaan diiday wax wada hadal ah inay la galaan Xasan Sheekh, iyaga oo wacad ku maray in ay filada xabad ay kaga soo saari doonaan. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa Muqdisho ka socda. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaan diyaarinayaa sidii uu magaalada Muqdisho banda ugu soo rogi lahaa, si awood ahna ula wareegi lahaa. Dhammaan xogahaas degdega ah iyo xogo kale oo ku saabsan wakiiladii caalamiga ahaa oo u deeriyey Xasan Sheekh Maxamuud runtana indhaha ka saaray ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysan ugu soo biiro janaalka, subscribe dheh, muuqaalka la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aynu ku bilowno. Farmaajo, Xayi Malaayiin, Taliya Odowaa iyo Cumar Finish markaan dibadda ayay u soo baxeen, si toos ah ayayna bareerahooda u sheegeen. Ninkii Farmaajo ahaa waxa uu leeyahay muddaxeleedkii dowladda wuu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wax u haray oo kale oo la xiranayo ma jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in keliya Xasan waxa xukunka looga dhigi karo inay tahay in awood loo isticmaalo, isla markaana wixii uu ku yimid oo kale la samay doono. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxau fariin adag u diray bulshada Soomaaliyeed, isaga oo yidhi waa inaad kacdaan, dareemadiina aada muujisaan, sidoo kalena aad ka hor timaadaan amarada guraacan ee nidaamka waqtigiisu idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxaya. Looma dul qaadan karo barakacinta, boobka, handadaada iyo sidoo kale cadaalad darrada iyo cagajugleynta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Waa inaad kacdaan, banaanbaxyaad dhigtaan, sidoo kaleetana aada iska qaadaan heeryada dulinimada ee nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo si adag u cariisan, isla markaana kaga hadlay tallaabooyinka ay dowladdu ay qaadayso. Dhinaca kale, Cumar Finish iyo Taliya Odowaa oo ka soo jeeda beesha degan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ugu faani karin reer, isla markaana Mirinaayo ay degayaan, iyaga oo dubo qabsaday gurigii iyo goobtii ay halkaas ay ka degi lahaayeen. Hub culus iyo ciidamo aada u jeedaan ayaana lagu soo bandhigay. Waxaana uu Cumar Finish uu sheegay inuu yahay Muuse Suudiyaha hadda nool ee magaalada Muqdisho, isla markaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhulka soo dhigayo, haddii kalena wuxuu yihi xabad ayaa Villa Soomaaliya looga saaraya. Xaaladda ayaa u muuqata markaan in dhinacyadu ay si toosa isugu bareerayaan, waxaana suuragal ah inay dagaalamaan. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed waxa uu muddo dheer kadib u hadlay si cari leh, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu sameeyey, intaa kadibna aan loo dul qaadan karin. Isla markaana waxa uu sheegay in aysan jirin cid awood dad ugu faani karta, xakun kororsan karta, dalkana si awoodah isaga joogi karta, isaga oo yidhi haddii awood ay cid wax ku muquuni karto, Al-Shabaab ayaa ku muquunin lahaa, cadaalad darana cid laga yeelaya ma jirto. Bal ila daawo.
Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay.
Dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto. Waxaad la socotiin, waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka. Waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay, talooyin badan ayaa lay keenaya oo ka mid tahay: warniyo doorasho waqtigeeda lama joogee, shabaabka hadda waa jabeena, dhammaystir oo dalka abaaraha ka jira hore u sii soco. Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato, oo gabar Soomaaliyeed ay barakacdo, oo oda waayeel oo barakaco, arma iiga fiican tahay inaan doorasho qabto. Haddaan helo khayr, waa tii aan rabay. Haddaan waayana, wax iga hallaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan, waxaa ogtihiin, ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxoo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada, anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon. Qanaacaan qaba, iimaanaan qaba. Wax iga hallaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeya, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu daray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro. Maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhahda. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaa. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hannaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya, waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma. Waxaa la socotay muddaxileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga muddaxileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi, oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aad u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran, saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeenna ku qoran. Dowladnimaduna sideedaba dastuurka oo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa Arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay, runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahayn, nooga aragtay ahayn. Ilan waxaa jira hadda wax qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya waa qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah, oo hal xisbi oo wato, oo hal qof oo wato, oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma ah. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara, oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara.